Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, muuqaalkan gaarka kusoo dhowaada. Keliya waxaan rabaa inaan uga hadlo laqda yar ama hal daqiiqo oo ku saabsan wararka ka jira iyo wararka maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamayay in xidiga caanka ee kooxda kubadda cagta Blaugrana, waa Lionel Messi, uu isagu iska casili doono kubadda cagta, islamarkaana uu aadi doono keliya koox Blaugrana aan ahayn, xitaa uu ku biiri doono, islamarkaana kubadda cagta uu iska casili doono caalami ahaan marka la fiiriyo. Doodaasi arrintaasi maalmihii ugu dambeeyey meel sare ayay gaartay, laakiin wararka qaar ayaa waxay tilmaamayaan xidigan in marka la gaaro bisha Juun, iyadoo la ciyaari doono koobka qaramada qaaradda America, waa Copa America la yidhaahdo, isagu uu ciyaari doono. Haddii uu ku guuleysto, waxay noqon doontaa mid isagu la sii ciyaara xulka qaranka waddanka Argentine, isagu xulkaasina sii matali doona. Laakiin haddii ay dhacdo in koobkaasi laga qaado, waxay keeni doontaa xulka qaranka Argentine in xidigan uu isagu gebi ahaanba uu isagu ka fariisto, iyadoo ay noqon doonto isku dayo badan uu sameeyey kasoo bilow 2008, 2006 ilaa iyo 2010 ilaa iyo haatan ayuu xulkiisa isku dayo badan uu sameynayay, laakiin haddana ma aysan dhicin in uu xidig dabcan xulkiisa ku hogaamiyo. Sidoo kale waxaa jirta Barcelona in sanado badan inay xidigan doonayso inay sii haysato, laakiin nasiib daro xidigan waxaad arkaysaa sanad walba in kulamo badan uu ciyaarayo, in awooddiisa oo idil ay isticmaalayso kooxda, haddana waxaa muuqata inaysan ka faa'iideysan karin oo ay ku adkaan doonto haddii sida qaabkaasina ay usii ciyaarsiiso. Waxay noqon doontaa awooddiisa oo idil sanado dheer inaysan isticmaali karin. Sidaa daraaddeed waxaa dhici karta in xulka qaranka waddanka Argentina ugu dambeyn la arko xidigan haddii uu ku guuleysto Copa America inuu sii wado, laakiin haddii uusan ku guuleysan Koobka America, bisha Juun waxay noqon doontaa mid isagu iska casila koobka duule ahaan ama caalami ahaan, iyadoona ay noqon doonto insha Allah. Warkeena ayaan ku kulmi doonaa iyo falanqeymaha soo socda. Salaamu ullahi calaykum.